Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan xaafadaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa muddooyinkii dambe waxay wadaan olole nadaafadeed taasoo lagu soo celinayo bilicda magaalada Jowhar. Ololaha nadaafadeed ayaa waxaa ka horkacaya guddoomiyaha xaafadda Kulmis iyo qaar ka mid ah hooyooyin dhalinyaro iskugu jira rag iyo dumar. Waxaan ku booqday howsha ay wadaan, waxaan weydiiyey ololaha nadaafadeed oo ay muddadani hayaan.
Howsha waxaan ku bilaabnay xaafadda Kulmis 4 maalmood, berigaan oo 4 ah, 2 maalmoodaan oo dhiman. Nadaafadiina in intii cudurkaas imaanay inay wax noo hagaagaan aan jecelnahay. Wasaqdii meeha taaliyanka maxay dhahan ka asturnay, haddaan caradaana la rabaa in la saaro meehii oo soo dhashiimaysay, saasaan jecelnahay.
Waxaan ka shaqaynu haynaa ololo nadaafadeed oo 6 maalmood us guddoomiyaha noo asteeyey. Maanta kulo 4 ayaan haynaa, 2 maalmoodaa 6dii maalmood us guddoomiyaha inoo asteeyey inooga dhiman. Nadaafad iyo waxaan isku dul haynaa meelihii filtarsiyooniga webiga markuu yimaado meel filtarsiyooni oon ka arki jirnay na waa ka shaqaynu haynaa. Carada baabuurta hadda keenayso filtarsiyoonigaasaan ugu talagalnay inaan ku sii waxayno meelaha oo carada la dhigayna nadaafadii iyo wixii aan kasii wadnaa annaga iyo ururkii haweenka xaafadda Kulmis. Guddoomiyahana noo asteeyey, guddoomiyaha noogu horhaaya.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha xaafadda Kulmis Yaxya Xasan Sheikh ayaa ka warbixiyey muddadan ay wadaan ololaha bilicda soo celinta xaafadaha magaalada Jowhar.
Waxaan labada maalmood ku jirnaa nadaafad iyo badbaadin waayeelo iyo caruur, haween, dhalinyaro, culamaa udiin degan xaafadda Kulmis. Saan xilliga gu'a markuu roobka da'o xaafadda biyaha ku noqonayay, sida biyaha nadaafadda biyaha aan meel badan oo buuro carro yaala aan carrada aan ugu qaadno, saan maxaa waaska weyn ugu sameyno ay biyaha isugu tagaan, kadibna aan matoor saarno biyaha aan ka saarno. Daraadeed mar labaad haddana qaybta nadaafadan galnay oo aan maanta ujeedad aad arkaysid inaan nadaafad ku jirnay oo aan ka shaqaynayna. Midda kale waxaa jirto meelo badanoo siimo ay ka baxaan oo xaafadda dusheedana ah oo dad arkaysa meeshaan taagannahay in aan maxaa dihe dadkii xaafadda deganaa in aan isgarbaysano oo aad arkaysana baabuurta carrada dejinayso 10 kaarikoo carro ah in la soo dejino. Taasay nugula garab galeen guddoomiyaha degmada iyo maamulka gobolka, khaasatan guddoomiyaha degmada nagu garab galay inaan dadkayna isgarabsano oo aan gacmo isqabsano oo meelihii wax aan ka aragna aan iska toosino.
Rowda Aadan Cabdulaahi, Hirshabelle TV, Jowhar.